Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: faslun fi riba. Ribadii buu ku saabsan yahay. Luqada aziyaada baa lagu yidhaahdaa, sharcanna waa caqdi ciwad makhsuus ah, shay laba shay oo lakala ciwad qaadanayo tamaathulkooda inay isleegyihiin jaahil naga noqdo la garan waayey, ama midkoodna uu xaadir yahay midna uu maqan yahay, ashyaada ribowiga la yidhaahdo. Xadiidu Cubaada binu Saamit yuu nabiga kusoo koobay alayh salaam lixdaas shay uu nabiga ku sheegay alayh salaatu wasalaam. Xadiid Cubaada ibnu Saamit radia allahu canhu wuxuu yihi: aldahabu biاldahabi walfidatu bilfida waltamru biاltamri walburu bilburi walshaciiru biاlshaciiri walmilxu bilmilxi riban ilaa sawaan bisawaan caynan bicaynin faman zaada faqad arba. Marka ashyaadaas laga hadlayo ribowiyaadka ah, waxna waa ahmaan, waa lacago dahab iyo fidlo wey, waxna waa madcuumaad wey. Waxaa madcuumaadka wuxuu u qaybsamaya wax loo cuno lilikhtiyaati, quut iyo cuntaba laga dhigto, iyo wax ah litafakuhi, faakihaysi lagu faakihaysto, iyo wax lilislaaxi, cuntadii laftirkeeda lagu hagaajinayo. Intaasuu ka kooban yahay xadiidka. Wuxuu ka hadlay aldahabu bidahab walfida bilfida, wa ahmaanti lacagihii wey. Atamru albiru bilburi washaciiru bishaciir waa cuntadii iyo quudkii wey. Atamru bitamri iyo azabiib bizabiib iyo ayaguna waxaa weeyaan mufakahaadkii ama faakihaadkii waxay loo cunaya litafakuh, oo dadka cunto inta badan ay ka dhigan laakiin ay u cunaan inay ku faakihaystaan. Almilxu bilmilxi waxyaalihi wax lagu hagaajinayo wey, cuntada lagu hagaajinayay, lagu daaweynayey. Daawada kale xataa way soo geli, bay qaar leeyihiin way u taagan tahay. Marka jamhuur ahlilcilmi waxay isku waafaqeen in arrimahan ayaga ee la sheegay xadiidka lagu sheegay inay min baabi mithaal wa tamthiil ay tahay, oo shay walbaba wax laga suureeyey. Hadday noqoto wixii muqtaadka la cunayey waxbaa lagaga tilmaamay, faqis calaa gayrihi, waxyaalaha kale cuntada ah, bariiskii, digirtii ka qiyaas qaado, shaciirtii iyo waxaad uga qiyaas qaadanaysaa burki. Wixii mufakahaadka ay fawaakihdaana timirtii iyo zabiibkii baa lagaga sheegay, wixii kalena uga qiyaas qaado. Waxyaalaha waxa lagu hagaajiye tawaabisha la yihahdo, cuntada lagu hagaajiyo, cusbadii baa lagaga sheegay, wixii kalena waa soo gelayaan. Jamhuurtu saasay qabaan, laakiin daahiriyadu ayagu waxay qabaan ribowiyaadku maxsuur waxay ku kooban yihiin intaa uu xadiidka sheegay, xadiid Cubaada binu Saamit. Wax intaan ahayn haddii lakala fadilo, lakala badiyo, isku jinsiba ha noqdaane, ama midkoodna uu naajis xaadir yahay midna ghaayib maqan uu yahay, kol haddiina xadiidka Cubaada binu Saamit ayna soo gelaynin, riba ma soo gelaysay qabaan nimanka la daahiriyada. Daahiriyadu saasay qabaan, oo waxyaalahan kale intaa ka baxsan ribowi laa riba fadli walaa riba nasiib midna ma galaan. Sidaas ayuu ku tageen oo xadiidka daahirkiisii ku dhegeen. Daahiriya saasa lagu magacaabay. Sida xooga badanse waxaa weeye jamhuurta qowlkooda, sideedaba shareecadu alcilal walmacaani, cilooyinka iyo macaanidii ka hadashaayo fiirisaaye, dawaata iyo acyaanu shay, shayga daatadiisa iyo cayntiisa lagama hadlo. Waa aragtay marka laga hadlayo waxyaalaha muskiraadka iyo waxwaala, kullu muskirin xaraam baa la yidhi. Waxaana timirti iyo cinabka iyo waxyaalahaasa khamre laga samaysan jiray. Marka ciladu waa iskaarka, ciladu iskaarka weeyaan. Wax allaal marka wax waalaya oo dadka wareerinaya o dhan ba waa soo gelaya. Sidaasaa marka xoog badan. Laakiin jamhuurtaa qaba in xadiidkaasi Cubaada binu Saamit inta lagu sheegay keliya una ribowiyaadka aynan ahayn, ay ka badan yihiin, oo xadiidkan min baabi tamthiil, suura iyo suura dhoweyn iyo mithaal inay tahay, ragga qabaa iskhilaafay. Cilatu riba bay isku khilaafeen. Shaaficiyadu waad aragtaa waxay ku leeyihiin cilatu riba afartaa shay ee cuntada ahna ciladu waa aطcmu, oo aطacaamu biacaami baa soo aroortay riban ilaa mithlan bimithlin, ciladu waa dacaam. Waxyaalahan lacagaha dahabka iyo fidladuna waxay u taagan yihiin kownuha thamaniya, athamaniyatu waa cilada wey, waa qiyam lmutlafaat, waxyaalaha oo idilba wax lagu qiimeeyo ee wax lagu qiyaaso ee wax lagu kala gato waa lacagta. Lacagaha markaa lacagnimadaas, lacagnimadaa weeyaan waxaa dahabka iyo fidladana ribada keenaya. Marka wax allaala wixii lacag ah oo la isticmaalo kal awraaqi naqdiya, waraaqda naqdiya hadda la isticmaalo oo kale, ribadii bay soo gelaysaa, dahab iyo fidladii soo gelaysaa ayay yihahdeen. Qaar waxay dhaheen idikhaar baa shardiga, dacaam keliya ma aha, waa in wax la kaydaysan yahay shardi weeyaan bay qaar dheheen. Qaar waxay dheheen wasnigaa shardiga inuu mawsuun yahay, qaar keylka. Calaa kulli xaal cilatu riba bay kuwii iswaafaqay inaanan intan keliya aynan ahayn ribadu inta ay ka badan tahay, cilatu riba bay isku khilaafeen. Laakiin shaaficiyada qowlkooda waa kan.
Ribadu waxay u qaybiyaan culimmadu ribaa lfadli iyo ribaa nasiya iyo ribaa lqardi, saddexdaasa loo qaybiyaa. Qur-aanka wuxuu sheegay ribaa lqardi buu sheegay, oo in qofka intii deyn la siiyo, deynta ayada waktigeedii loo qadaray loo lasu ogaa markii la gaaro, inuu ninkii xoolaha lahaa u imaado oo dhaho: "Acطinii maalii aw irbini", ama xoolahayga isii, ama haddii kale ii ziyaadi, ii ziyaadi buu leeh, inaad waxayga isiiso waqti waa la gaaray, haddii kale waan muddadii waan kuu dheereene, adigana igu dar, igu dar xoolihii, 1000 shilin bay aheed, 500 igu dar, adigana bil baan kugu darayaa. Sidaasay marka dhihi jireen. Marka wadaruu maa baqiya min ariba bu ilahi subxana wa tacaala. Inti aad laheed ra'sumaalka, falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Inti ra'sumaalkaa kamana badsan kartid, lagaamana nusqaaminaayo. Maa baqiya min aribana waa inaad ka tagtaa baa las amray, taasaa las amray. Ama ribaa nasiya iyo ribaa lfadli, iyadoo axaadiista nabiga alayh salam baa caddaysay labada ayaga ah. Wixii isku jinsi ahna shuruudooda musanifka inoo sheegi doona, saddex shardi in loo shardin. Wixii kale jinsi ahna oo ribowiyaad ahna in laba shardi un loo shardinayo musanifka inoo sheegi doona raximah llahu tacaala. Ama wixii ama lacaga iyo cunto la isku gadaayo inan waxba shardi ayna lahayn ayuu ku keeni doonaa. Walaa yaxrumu ribaa, ribadu xaaraan ma noqoto, yani ribo ma gasho, ilaa fi lmadcuumaati buu ku wadaa, waxyaalaha cuntada ee la cuno mooyeene. Ciladu marka waa cuntanimada iyo dacmiga way wad aragtaa, marka waa caddeeyey. Wadahabi, dahabkii, iyo walfidati, fidadii mooyeene. Waalcilatu, cilada fi taxriimi lmadcuumaat, cuntooyinka la cunaayo in la kala fadilo ama midkood xaadir uu noqdo midna maqan yahay haddii kala jinsi yihiin, ciladu waxaa weeye aducmu wey, in uu yahay shaygan shay madcuum oo la cuno oo la quuto oo la dhadhamiyo. Kol haddii shaygu madcuum uuba yahay, isku jinsi hadduu yahayna in la kala badiyo lama ogolo, in midkoodba uu maqan yahayna lama ogolo. Laba shay oo laba ribaa gasha, ribaa lfadli iyo ribaa nasiya gasha haddii isku jinsi yahay. Hadduu kala jinsi yahayna ribaa nasiya besaa gasha, ribaa nasiya besaa gasho. Waa la kala fadili karaa, waa la kala badin karaa haduu kala jinsi yahay, laakin yadan biyadin baa shardi, ho iyo ho inay tahay. Marka ciladuna waxaa weye aducmu. Wa fi taxriimi dahabi walfida, dahabka iyo fidada xaaraannimadeeda ciladeeduna, fi taxriimi dahabi wa fi cilati taxriimi dahabi, dahabka xaaraannimadiisa ama xaaraam yeelidiisa riba ay gelayso, iyo walfidati, fidada cilada ay ku gelayso xaaraannimada waxaa weeye kownuhaa inay kownuhumaa, inay dahabka iyo fidadu ay yihiin qiyam alashyaa, qiyam alashyaa, ashyaada waxa lagu qiimeeye, wax lagu kala gato. Haddaad wax soo garato, lacag ba wax kusoo gadan, dhar dhar kuma gadanaysid, cunto cunto kuma gadanaysid, inta badan lacag ba wax lagu kala gataa, wax lagu qiimeeyaa. Marka lacagnimadaas wey waxa keenaysa. Haddii dahab iyo fidadii meeshooda wax kale ay galaan oo lacag kale ay gashana, wixii dadka ay ku heshiiyaan o dhan baa lacag noqon karee. Xataa maqaar haddii lagu heshiiyo inuu lacag noqdo oo la yidhaahdo jildigaasi xoolaha intaan googoosano ariga besa ayaa saas ahoo lacag noo ah haddii la yihahdo, lacag bay noqonaysaa. Marka lacagnimadaasa marka ciladu wey. Dahabka iyo fidladuna waa usuushi wey, waa maqiisi maqiis caleyhi, asl iyo farac bay isku yihiin. Marka faracuna asalku mar walbaba xagga xukunka ku raaci, kol haddii ciladu iskaga mid yihiin. Ciladuna waa qiyam alashyaa iyo athamaniya, lacagnimada ayaa ciladii ah. Fa idaa biica madcuum, idaa biica haddii la gado, madcuumun wax la quuto oo la cunto la cuno, bimadcuumin wax madcuumahoo la cuno haddii lagu gadaayo oo min jinsihi jinsigiisa ah, laba shay oo labadaba dacaam ah oo isku jinsi ah haddii la isku gadaayo, wuu ku jilciya, wuxuu ku yihi ka burin bur, biburin bur lagu gadaayo. Burku waa madcuum, waa la cunaa, burka waa la cunaa. Marka isagii oo kale oo jinsigiisaad ku gadaysaa. Ushturida waxaa loo shardiyaa fii beycihi marka la isku gadaayo halaathata umuurin, saddex amar, saddex shay baa loo shardiyaa. Labada shay ee isku jinsiga ah ribiwiyaadkana ah. Ribiwiyaadna waxaa la dhahaa madcuumaadka iyo ahmaanta, lacagaha iyo waxyaalaha la cuno ayaa ribiwiyaad la yirahda. Dharka iyo waxyaalaha kale ma soo gelayaan ribiwiyaad, iyo kabaha iyo waxaa ma soo gelayaan. Marka wuxuu leeyahay fain biica madcuuman bimadcuumin min jinsihi ka burin biburin ushturida fi beycihi halaathatu umuurin baa loo shardiyaa. Almumaathalatu fi lqadar, inay isku mithli yihiin oo isleeg yihiin xagga qadarka, oo aad tiraahdo kiilo bur ah iyo kiilo bur ah, waa shardi. Markaas lama kala badin karo. Kiilo iyo 2 kiilo hadday noqoto la isku gadayo isla bur isku jinsi ah, ribaa lfadli baa meeshaa gashay. Marka shardiga koowaad waxaa weye almumaathala fi lqadar. Shardiga labaad waxaa weye altaqaabudu qabla tafaruqi, intaan la kala dhaqaaqin labadii wax qof kala gadanaysay, labadan shay ee ribowiyaadka isku jinsiga isdhaafsanaysay waa inay kala qibdoodaan labadii shay qabla tafaruqi, intayna kala dhaqaaqin oo kala tegin. Walxuluul wey shardiga saddexaad, inuu yahay caqdigu caqdi xaali ah, ajal iyo inuuna noqonin wax maarata muddo midkood waa inuu muajal ahayn oo una maqnayn. Marka midkan wuxuu xoojinaya ataqaabud unbuu xoojin, ataqaabud unbuu xoojinaya. Marka inaan meesha caqdiga laguba sheegin waxa la yidhaahdo ajal iyo muddo iyo aan lagu sheegin Oo xaale uu yahay markaaba lasa siiyo. Wain kaana hadduu yahay min gayri jinsihi, in kaana hadduu yahay baycu lmadcuum bimadcuumkii, cunto cunto lagu gadaayo markaan ka hadleyno, min gayri jinsihi, midka wax lagu gaday midka kale hadduu jinsigiisa unan ahayn, ka burin burbaa bishaciirin lagu gadayaa, moordi ama qabandi, ushturida waxaa la shardiyaa shardaani, waa laba kala jinsi, burki iyo shaciirta, laba shardi baa marka loo shardiyaa si aadan riba ugu dhicin. Alxuluulu baa la shardiyaa, in waqtigii xaali uu yahay muddo unan lahayn, wataqaabudu in la kala qaato qabla tafaruqi, intaan la kala teginna ayana shardi weeye. Maxaa banaan? Wajaaza tafaadulu, in la kala badiyase waa bannaan tahayoo waa kala jinsi. Labada shay ee kala jinsiga ah waa bur iyo qabandi, waa bariis iyo sonkor. Laba shay oo kala jinsi ah waa la kala badin karaa, isku qiimo ma noqonayaan, laakiin in aad markaad kala qaadanaysaan hoo iyo hoo ku kala qaadataan yaa la rabaa, kol hadduu wixii beecba yahay. Wa in baaca naqdan, hadduu lacag gado, bijinsihi, lacag jinsigeedaabuu ku gadaya, lacag ku gadanayaa, ka dahabin, dahab bidahabin lagu gaday oo kale, ushturida shuruud halaathatu lmutaqadima, shuruuddii saddexdeeda hore ayaa loo shardiyaa. Shuruuddii saddexdeeda waxay ahayd: ko, almumaathala fi lqadar, inay isku mithil yihiin; laba, ataqaabud, inay hoo iyo hoo tahay; saddexna waxaa weeyaan alxuluul. Haddii lacagahuna waa sidaas oo kale, ayaguna isku jinsi baday yihiin. Wain baaca hadduu gadaayo bigayri jinsihi, lacagihii buu isku gadaya, laakiin waa laba lacagood oo kale jinsi ah, ka dahabin, dahab baa bifidatin, fidlo lagu gadayaa, ushturida shardaani, labadii shardi ee labadii cuntadeeda kale jinsiga loo shardiyey ayaa loo shardinayaa. Maxay ahaayeen? Alxuluulu wataqaabud, inay xaalo yihiin oo inaan ajal iyo muddo ayna jirin, taqaabud iyo qabla tafaruq, marka intaan lakala tegin lakala qaato. Labadaa shardi baa shardi ahaa. Wajaaza waxaase banaan laba lacagood oo lakala lasku gadaayo, dollar iyo lacag shilin oo kale lasku gadaayo, jaaza tafaadulu, in lakala fadilo o lakala badiyo waa bannaan tahay. Walidalika nabiga alayh salam markuu ka hadlay arrimahaas inay riban yihiin yadan biyadin ilaa yadan biyadin sawaan bisawa, faida ikhtalafat alashyaau buu nabig alay salam, wa fi riwaayati ikhtalafat alasnaaf, asnaafta hadday iskhilaafto, fabiicuu kayfa shi'tum ida kaanat yadan biyadin. Haddii labadii shay ay kala jins yihiin, saad rabtaan ku kala gata oo kala fadila, ida kaana yadan biyadin, hoo iyo hoo hadday tahay oo la isku dhiibayo markaaba. Wa in baaca madcuuman, shay madcuumahoo la quudaysto la cuno, baaca shaksigii hadduu gadaayo madcuuman, shay cunto oo la cuno, sida bur iyo shaciir oo kale iyo ayuu wuxuu ku gadayaa binaqdin, lacag buu ku gadanaya, saxa mutlaqan, waa saxaysaa mutlaqan. Shuruuddii o dhan aan soo marray o dhan lama shardiyo, waxba dhib ma laha, waa la kala badin karaa, waa lasleki wax muxuu ahaa taqaabudkii fi majlis alcaqdi waxba shardi maaha, waxba shardi maaha. Marka saxa mutlaqanta waa saas. Wa yuctabaru waxaa la ictibaaraa atamaathulu fi lmakiili bilkeyl. Waxaan soo sheegnay tamaathul baa shardi ah fi lqadari, labada shay ee isku jinsiga inay isku mid yihiin oo isleeg yihiin, kiilo iyo kiilo ama maaragtay koobo iyo koobo marka la leeyahay, ashyaadana la fiirinaya ma makiilaad ba mise waa mawsuunaat? Asalka waxaa weye lacaguhuna mawsuun bay ahaan jireen, cuntaduna wuxuu ahaan jiray makiil buu ahaan jiray. Walidalika waxaa soo arooray alwasnu wasnu ahlu Maka walkaylu kaylu ahli lmadiina. Markii miisaan laga hadlayo reer Maka oo lacago iyo tijaare iyo becshare iyo wax ku becsharaysan jiray oo lacagta ku isticmaali jiray, oo lacagihii dinaarka iyo danaaniirtii Faris iyo Ruum lacagahoodii, ayagu miisaankaasi caan ku ahaayeen. Marka wixii miisaan la yirahdo waxaa looga harayaa reer Maka looga hari. Markii la yidhaahdo wax la beego iyo koobo iyo waxa raashin buu ku tacalluqaaye, beeraleyda reer Madiina, saas weeyaan. Marka shaygan marka la leeyahay tamaathul baa shardi ah, inay isleegyihiin labada shay baa shardi ah, waxaa la fiirin shaygan ma makiil ba mise waa mawsuun. Hadduu shaygun makiil yahay, waa in miiskiisa iyo koobadiisu ay isleeg tahay, shardi wey. Haddii shaygii makiilkahay la miisaayey miisaan la saaro oo marka dhanka miisaanka laga saaro ay isleekaadaan, dhanka kaylkana ay mutafaawidka yihiin oo kala bataan, kaylkaa la fiirin, leanna asla shaygan kayl miiska asal u ahaa. Ha miisaanka waa isleegyihiin, laakiin markii la yidhahdo koobaha lagu miiso waa kala duwan yihiin, waa kala duwan yihiin. Miisaanku sidiisa culeysku iyo xisaaba, xagga culeysku fiiriyaa, laakiin miisku wuxuu xisaab fiiriyaa ashyaada la gelinayo. Laga yaabaa laba shay oo saddex afar shay oo koobada inay buuxiso, laga yaaba afar shay inay koobada buuxiso ayaa dhici karta. Marka haddii shaygii makiilkaha ee la beegi jiray ee beeg lagu yaqaanay miisaan la saaro, xagga miisaankan oo mutasaawi uu isleekaado, laakiin markii hal la beego la yihahdo beega uu mutafaadil yahay, riba ayuu soo gelaysa, riba wey, liannahu wixii loogu talagalay oo keylkaha unbuu ictibaartu yahay la fiirinaya, kaasna waa la kala fadilay, riba ulfadli baa soo gelaysa. Walcaksu saxiix, oo wixii mawsuunkahaa ee miisaan lagu yaqaana haddii la beego oo marka la beego ay isku miisaan isku beeg uu noqdaan, laba koob iyo laba koob ay noqdaan, miisaankuusa ay mutafaawid ku yihiin, riba ulfadli baa soo gashay. Marka ictibaarku waxaa weeye shayga la miisana waa inuu miiska iska leekaado, shayga la miisaamana miisaanka waa inuu iska leekaado.
Shaygii miisaankiisa iyo keylkiisa la garan waayo, ma mawsuuba mise waa makiilba, beledkaas markaa la joogo waxay ku dhaqmaan baa lagu maamulayaa, saasuu ku dhihi doonaa. Wa yuctabaru tamaathulu, tamaathulka iyo is-aadinta iyo inay isku mithil ay yihiin waxaa la ictibaarinaya, waa inay isku mid noqdaan baa la yidhi. Fi lmakiili, waxa la miiso, bilkeyli baa la ictibaari, miiska iyo koobadii baa la ictibaari oo la qiimeen. Walmawzuunu, ashyaada la miisaamana waxaa la ictibaari oo lagu kala bixi oo la ogaan, la fiirini tamaathulkiisa bilwasni, miisaanka lagu ogaani oo inuu miisaankii iska leekaado. Haddaba intaa hadduu kusiiy, qaacidu ku siiyey qaacidada marka mithaal buu ku raaciyey. Wuxuu ku yidhi: falaa yasixu, ma asaxayo, ridlu burin, rodol bur ah, biridli burin, rodol bur ah in lagu gado ma banaana. Goormayna banaanayn? Idaa kaana, markuu yahay, yatafaawatu, burkaasi hadduu kala badan yahay oo tafaawud uu ku jiro oo kala badan yahay, bilkeyli, marka la miiso. Maxaa yeelay burku ma makiilba mise waa mawsuun horta? Ya maxaa qaacidadii burku muxuu madcuumaadka waxay ahaayeen makiil, waa la beegi jiray. Hadda wax kasta miisaanka la saara, kiilo beriis ii saar miisaanka baa sooma, hadda waa la ismiisaama. Lakin waa waxay ahaan jirtay madcuumaadka makiil bay waa la miisi jiray, koobaa lagu miisi jiray, koobaa lagu miisi jiray iyo waxyaala loogu talagalay, mudka iyo muxuu aha saaca iyo rodolka iyo waxyaalahaas lagu muxuu ahaa lagu miisi jiray, kaasaa lagu miisi jiray. Marka burkii oo ah shay makiil ah yaa wuxuu ku isticmaalay rodol buu isticmaalay. Rodolkuna waa wasni, rodolkuna wuxuu ka mid yahay waxyaalaha lagu miisaamo ka mid yahay, waxyaala wax lagu miisaamo ayuu ka mid yahay. Hal rodol oo bur ah iyo hal rodol oo buruhu isku gaday, way isleekaadeen xagga miisaanka iyo rodolnimo marka la fiiriyo. Laakiin markii la yidhaahdo war asal burku waa la beegi jiray, balbeega fiiriya, waa kala tageen. Oo labadii rodol ee isku miisaanka isku midka ka ahaa beegii ku kala bateen oo midna waa badan, midna waa yaryahay. Halkaa maxaa soo galay marka? Ribaa eesh, ribaa ulfadli bay noqotay. Marka wuxuu leey falaa yasixu, ma asaxayo, ridlu burin, rodol bur ah oo miisaanka rodolkaa la saaray, biridli burin, rodol bur ah oo miisaanka rodolkaa la saaray, idaa kaana yatafaawatu, hadduu kala tegaayo burkaa iyo burkaas la isku gada, la isku miisaamay, bilkeyda, xagga miiska haddii ku kala tagsan yihiin. Leanna waxa la ictibaari waa keylka wey, keylka la ictibaari iyo miiska. Wayajuusu, waxaa banaan dhinaca kale, irdabun biirdabin. Irdab waa wax asaguna aalo wax lagu miiso oo masaarida ayay u ahaan jirtay, waxyaalaha wax lagu miiso wey, waa makiil irdabku. Haddii rodolkii asaga ahaa meeshii aan rodolka saaray burkii irdib haddii lagu miiso, irdib kale oo isagoo kale oo bur ah lagu gado, hal irdib iyo hal irdib oo bur ah oo isleeg ayaa lasdhaafsaday, taa ayada waa bannaan tahay. Wain tafaawata alwasnu, walow miisaankaba ha isdhaafo, ha iskhilaafee. Markii miisaanka la saaro way kala badan yihiin, laakiin markii la miiso burkii iyo burkii xagga miiska waa iska leegyihiin. Miiskaa ictibaar leh, miiskaa la fiirini, ha miisaanka lama fiirinayo, waa saas. Marka shaygii mawsuun ah, shaygii makiil ahaa, haddii wasankiisa uu isleegyahay ictibaar ma ahe, waa inuu kaylkiisa isleekaado. Laba mithaal buu ku siiyey: burkii oo makiil ahaa oo la miisi jiray haddii la rodliyo oo rodolka uu iska leekaado, tafaawudna uu ku jiro xagga miiska markii la fiiriyo uu kala badan yahay, ribaa ulfadli baa soo geli. Laakiin shaygii burkahaa ee makiilkahaa irdabkiisii wax lagu miisi jiray haddii loo isticmaalo irdibin biirdibin loo isticmaalo isleekaadana, ayaduna yajuuzu, way waasaxaya. Wain tafaawata alwasnu, miisaankii una lahaynba haddii lala aadase, haba kala tage, haba kala tage. Walmuraadu ma kana yuuzanu aw yukaalu fi lxijaazi fi cahdi rasuuli illah. Haddaba wasankan iyo keelkan xaggee lala aadi? Masdarka waa xaggee, xaggee lagu kala bixi? Wuxuu ku leeyahy walmuraadu, muraadka, ma kaana yuuzanu, waxa la miisaamo, oo yukaalo, ama la miiso, fi lxijaazi, Xijaaz wixii la miisi jiray oo la miisaami jiray baa loo jeedaa. Dhulka Xijaaz la yihahdo, Maka iyo Madiine iyo wamaa xawlaha ayaa waxaa la yihahdaa, wamaa xawlahuma baa Xijaaz la yihahdaa. Xijaaz wixii lagu miisi jiray, lagu miisaami jiray, la isticmaali jiray fii cahdi rasuuli llahi sala la alay slam, xilligii nabiga, kaa waya miisaanka iyo keylka micyaarka sharciga ee la fiiriyo ee lagu kala baxo midkaa weeyaan. Wixii markaa miisaan la saari jiray waqtigii nabiga ama mikaal la saari jiray keyl, lagu miisi jiray keyl, ama ma ahe miisaanka qadarku ahaan jiray ama keylka qadarku ahaan jiray waqtigii nabiga, kaa un baa lagu socon. Fa in juhila, haddaba haddii laga jaahil noqdo, xaaluhu, shaygan asaga ahe madcuumka ama cuntada wax la gadanayo xaalkiisa la garan waaye, ama kiilun ama mawsuunun baa la garan waaye. War shaygan ma makiilba, ma wax la miisi jiray, miya la miisi jiray, mise miisaan baa lagu kala bixi jiray baa la garan waaye. See la yeeli? Uctubira bibaladi lbayci, beeca wax lagu kala gadanayo, meesha wax lagu kala gadanayo beledkaas waxay isticmaalaan un baa lagu kala baxaya, la ictibaarinaya. Haddii dadka wadanka magaalada degan ay miisaan isticmaalan, miisaanka ma ku socon. Waa in miisaanka marka laiska leekeysiiyo labada shay isku jinsi haddii yihiin.
Hadduu yahay makiil waxay u isticmaalan keylka iyo mimiskaas la isticmaalaya. Nacam. Wain kaana mima laa yuuzan, hadduu yahay wixii asaga ahaa wax la miisaamo mabaaba, lama miisaamo, xabad xabad ba loo qaataa. Walaa yukaalu, lamana miiso, wax la miiso maaha fi lcaadati, sida caadada lamana miiso lamana miisaamo. Walaa jaafa lahu, walaa jafaafa lahu, jafaaf iyo angeegna ma laho, wax qoyaanka lagu gata weye. Hadduu angego maba ictibaardama lagama leh. See la yeeli? Kalkithaayi wasafarjal walutruji oo kale. Waxyaalaha khiyaarka, kithuhu waa nooc sida qaraha iyo dhankaasu raacaya, safarjalka iyo waxyaalaha hadda sharaabaadka laga casiiraadka laga samaysto. Utrujka waa noocan halka la yidhaahdo burtuqaalka oo kale ama liimacaanta oo kale iyo waxaa weeyaan iyo baashoonki iyo waxyaalaha wey, kuwaasaa loo isticmaala wax laga waxaya. Marka markay biyo leeyihiin unbaa la dhiijistaayo biyaha laga cabaa. Ictibaarteeda waxaa weeyaan laa jafaafa lahu, angeeg ma laha. Haddii ba angegaan wax dhintay wey. Lamana miisaamo lamana maarata miiso. See la yeeli? Angeegna ma laho. Meesha inta badan labada shay miisaankooda marka la fiirinayo wax la isku gadaayo waa inay xadulkamaal gaaraan bu kudhihi doonaayo, angeeg iyo jafaaf. Markaas un baa labada shay la ogaan karaa inay isleegyihin in kale. Hadduu midna qoyan yahay midna angegan yahay ama labadaba ay wada qoyan yihiin, hadhow way nusqaamayaano, ayaduna ribaulfadli baa soo gasha. Laba ashyaa waxaa timid marka aan la miisaamin, la miisinna, angeginna, oo qoyaankaa lagu kala gato, kifihii iyo safarjalkii iyo utrujkii iyo qarihii iyo waxyaalaha wey iyo liimihii iyo waxyaalahaas weeyaan. See la yeelayaa? Lam yasixa, ma asaxaayo, baycu bacdihaa, barkeed in la gado, bibacdi, marka kale laiskuma gadi karo. Inta hadhow uu tafaadul imaan lahaa oo laba shay laba qara inta isku darto isku kala gadato, laba qaro ama liin iyo liin isku gadato, hadhow ay noqon lahayd inay kala bataan oo jahaalada tamaathulka iyo inay isleegyihiin jahaalada haddii meeshaasi laga cabsado, waxaa weya waa laga fogaanaya, waa laga fogaanaya. Haddii la isku gadaa ribaalfadli baa ka imaan karta. Qaacidada marka jirtay, aljahlu bitamaathuli kaalcilmi bitafaaduli fi lxukmi, waa qaacida muhima weeyaan fi baabi riba marka laga hadlaayo, baabka baab riba marki laga hadlaayo, qaacidadaas inaad xifdiso waa muhim. Aljahlu bitamaathuli, labada shay inay isku mid yihiin oo isleeg yihiin haddiiba jaahil laga noqdo, kalcilmi bay la mid tahay adoo yaqaano og bitafaaduli inay kala badan yihiin, adoo inay kala badan yihiin ogaaday bay la mid tahay. Tafaadulna muxuu ahaa? Xaraam buu ahaa, riba lfadli, laba shay isku jinsi in la kala fadilo ma banaaneen. Walidalika timir iyo zabiib in la isku gado baab lmuzaabana ama bayc lmuzaabana waa la diiday. Maxaa yeelay waxaa laga jaahil noqday tamaathulkii. Waljahlu bitamaathuli kalcilmi bitafaaduli fi lxukmi. Marka lam yasix baycu bacdihaa, barkeed in la galo bibacdi marka kale ma banaana. Falow baaca buran biburin, hadduu bur bur ku gado juzaafan duuduub, lam yasixa, ma asaxayo. Juzaafka waxaa la weya shay laa yuclamu kaylo walaa wasnu, waxaa miisaankiisa iyo keelkiisa midna la garin, halka iska tuuran oo karoor ah ayaa waxaa la dhaha juzaaf. Haddii lacag ay tahay waa soo maray saaka, bur raashin meel tuuran oo la garanay miisaankeeda, qofki lahaan uuna garanaynin, hadduu duuduub iyo jimlo uu qofkan kale ku gato lacagna bixiyo, dhibaato ma lahayn, dhibaato ma lahayn. Takfi ru'ya baan soo maray, araggaasaa ku filan. Laakiin laba shay oo ribowi oo isku jinsi ah haddii la isku gadaayo, waa bur iyo bur, labadooda waa juzaaf, keylkiisa iyo miisaankiisa midna lama garanayo, lam yasixa, ma asaxay. Maxaa yeelay aljahlu bitamaathuli kalcilmi bitafaaduli fi lxukma soo gashay. Labada shay inay kala badan yihiin, ila laba shay isku ribowiya isku jinsiya in la kala badiya ayna banaaneen. Haddii aad garan weydo inay kala badan yihiin, in aad kala garan weydo inay kala badan yihiin baa lagu xukumi, inay kala badan yihiin. Marka riba lfadli sidaa darteed buu leeyahay lam yasixa, ma asaxaayo. Wain dahara, walow dahara, haba soo muuqdo, min bacdu, kadib markii la kala gatay kadib, tasaawiihimaa, inay isinaayeen, kaylan, xagga miiska inay isku mid ahaayeen ba ha daahirta markii dambe. Caqdiga waktigiisi haddii jaahilba uu jiray oo la kala garan waaye, jahaale ay jirtay, waxaa weeye laba kala gadan karo. Wa inamaa tuctabaru lmumaahalatu xaalat alkamaal. Marka la leeyahay labadan shay waa inay isku mithli yihiin, waa timir iyo timir, waa zabiib iyo zabiib, waa shaciir iyo shaciir, marka la leeyahay waa inay isku mithli yihiin, hadday isku jinsi yihiin waa inay sawaan bisawa waa inay yihiin, 1 kiilo iyo 2 kiilo, 10 kiilo iyo 10 kiilo, 50 kiilo iyo 50 kiilo waa inay yihiin. Marka la leeyahay goormaa la ictibaaraya? Hala isleekeysiyadii baa laga sii daba tegey. Hala isleekeysiiyo oo labada shay ee isku jinsiga ee ribowiga ah, shardigii aan u shardina muxuu ahaa? Altamathulu fi lqadr, soo ma ahayn? Tamaathulkii baa weli la sii haystaa. Tamaathul bes lagu kaaftoomi maaye. Marka aad leedahay waa isleegyihin oo waa kiilo iyo kiilo aad leedahay, waa markee labadoodaba xadulkamaalki ma gaadheen, mise midna fi ariiqihi ila alkamaal wuxuu u socdaa meesha uu ku bislaan lahaa, midna waaba u soo dhamaatay meeshii dhamaystirkii uu ku kaamil noqonaya buu gaaray.
Kol hadday sidaa tahay lama ogolo, ribadii bay soo geli, ribaalfadli bay soo geli, ribaalfadli ayay soo gelaysaa. Mathalan timir iyo rodab, timir iyo rodab. Timirta waxay gaadhay xadulkamaal bay gaadhay. Markay timir noqoto, ay madoobaato, isku dhadho, biyihii ku jiray faraha badnaa uu ka baxo, ayadoo dhan intay aheed runteeda ku soo hadho, timir baa la dhahaa, waa xadulkamaal. Laakiin markay rodobta waa aragta intuu leegyahay rodobka, waa aragta intuu leegyahay rodobka, intaasuu leeyahay. Timirtan hadda aan cuno saddex laabkeed ahaan yuu ku dhow yahay rodobka, biyihii baa ku jira, way buuran tahay, iyadoo dhan way ballaaran tahay. Kadalikum azabiibu walcinabu, cinabka waad aragtaa dee, soo ma arka cinabka? Ya meesha waxaa lagu gadaa, meelaha subermarketyaha lagu gadaayo, soo ma arkin intuu leegyahay cinabkaas? Wuxuu ku socdaa zabiibkaad aragtay intuu leegyahay, zabiibka aragtay intuu leegyahay buu ku socdaa. Zabiib markuu noqdo waa kamaal, markan kale inta uu leegyahayna waa cinab, soo ma aragtid? Labadaas shay laiskuma gadi karo, ayaga oo labaduba cinabana laiskuma gadi karo, ayagoo labaduba rudabahana laiskuma gadi karo. Laakiin hadday zabiib wada yihiin ama timir ay yihiin oo labadaba xadalkamaal ay gaaraan, miisaankooda ama keylkooda uu isleekaado, mithlan bimithil uu noqdo, ayado waa la isku gadi karaa, dhibaato male, meel u laaban ma jirto. Nabiga alayh isalaatu wasalaam markuu ka hadlayey beycu tamri cala ru'usi nakli mathalan arudabi bitamr, markii lagu hadlayey oo beycu muzaabana, wuxuu yihi: "Ayanqusu rudabu idaa yabis?" Saasuu yihi, "Ayanqusu rudabu idaa yabis?" Rudabkan markuu angego oo timir gaaro sooma nusqaamayo? Haabay dheheen. Khalaas, ciladii waaba soo baxday. Marka markuu rodab yahay, kiiladiisa, kiilada rodabka ah haddaad ood ku gado kiilo timiraho caada ku gado, hadhow kiiladan rodabka wuxuu noqon karaa nus kiilo noqon karaa. Markuu gaaro xadda timirtu gaaro, isku fadhiisto, wuxuu gaari nus kiilo ayuu noqon. Meesha waxaad ku gaday marka kiilo timira yaa nus kiilo ku gaday, soo marat? Marka waa beycu tamri bitamrin mutafaadilan, riba lfadli halkaas ka soo gashay. Marka wuxuu le wainamaa tuctabaru lmumaathalatu, mumaathalada iyo isku midnimada xagga qadarka ay isku mid yihiin, waa cala ictibaari xaalat alkamaal. Markii labadan shay ay labadaba xaalat alkamaal gaaraan. Fa xaalatu kamaali thamrati, haddaba timirta kamaalkeeda marka ay gaarayso, ay dhamaystirmaysa, waa goorma? Aljafaafu wey, waa inay angegto oo biyihii ka baxaan oo radabnimadii ay ka baxdo oo timirtan aan hadda naqaana ay ku soo fadhiisato ay noqoto, markaasa xadulkamaalkeeda, markaasaa timir kale iyadoo kale lagu gadi karaa. Falaa yasixu, ma asaxaayo, rutabun rutab in birutabin rutab lagu gado. Labadoodaba hadhow way nusqaami doonaa, labadooda kee badan doona. Aw amase rutabun rutab bitamri, timir lagu gado ma banaana, leanna rutabka iyo timirta hadda aad isku miisaanka ka dhigtay, hadhow rutabka wuu nusqaami doonaa. Wakadaa sidaasoo kale cinabun cinabna bicinabin laguma gari karo. Maxaa yeele labada cinab ee waaweyn ee burburan hadda arkayso, hadhow markay nusqaamaan way kala badan karaan. Jahaalaa ku jirta, ma isleekaan doonaan min kale, inay isleekaan doonaan in kale lama garan karo. Kol haddii aljahlu bitamathuli uu meesha soo galana, kalcilmi bitafaaduli baad ku fadhiisanaysaa. Kadaa cinabun bicinabin aw bizabiibin zabiib in lagu gado, yani cinabun bizabiib, cinab iyo zabiib laiskuma gadi karo, cinab iyo cinabna laiskuma gadi karo, rudab iyo timir laiskuma gadi karo, rudab iyo rudabna laiskuma gadi karo. Laba shay oo xadulkamaal aan weli gaarin iyo mid xadulkamaal gaari iyo mid aan weli gaarin laiskuma gadi karo wey. Wain tamaathalaa walow tamaathalaa, marka la isku iibinayo cinabka iyo zabiibka isku mid ba ha noqdaan xagga wasanka eh ama xagga miiska iyo miisaanka eh. Fain lam yaji minhu tamrun, hadduuna rudabka xaggiisa timir una noqonin, walaa zabiibun zabiib una noqonin cinabkiina oo xaddu zabiib una gaarin xadalkamaal ah, lam yasixa, ma asaxayo, baycu bacdihi, barkii in lagu iibiyo bacdi marka kale ma banaana. Saas ku leeyahay. Marka in rodobki la isku iibiyo ma banaana, in mid rodob ahoo weli xadulkamaal aan gaarin iyo timirtii xadulkamaal gaarin la isku iibiyana ma banaana. Wakadalikum zabiib walcinab, waa saa iyaduna sidaa weeye. Walaa yubaacu, lama gado, daqiiqun bidaqiiqin, daqiiq raashin la shiiday wey, bidaqiiqin raashin la shiiday laguma iibin karo. Laba raashin la shiiday labadaba oo aragta dee shiidka marka cunto raashinka la shiido, qaar waxay noqonayaan buday noqonaysa, buday noqonayaan, kuwa xoogow jariiraha ku jirto oo adeega ku jira. Marka waxay litafaawutihima fi nucuumati walkhushuuna, waxay ku kala tegsan yihiin xagga budanimada iyo jireeca iyo xagga khushuunada iyo adeega ku kala duwan yihiin. Isku miisaan ma aha, isku miisaan ma aha. Naam. Walaa yubaacu daqiiqu bidaqiiq, inay miisaankooda isleegyahay baan la ogeyn. Walaa daqiiqun budo biburin, burkii xabadda ahaa, burku markuu xabad yahay bur laguma gadi karo. Walaa khubzun kibis bikhubsin, kibis laguma gadi karo. Xabad rooti xabad rooti laskuma gadi karo. Maxaa yeelay saameynta mid walbaba naar baa labadaba, muufaha iyo kibista iyo rootiga iyo waxaan waxaa lagu kariyey dab baa lagu kariyey, dab baa lagu kariyey. Dabka asagaa marka isku meel ma gaadhayo, isku meel ma gaadhsiinayo. Mid buu si fiican u gaari oo laga yaabo inuu isku dhajiyo, kuwuu markuu saa u ballaariyo oo calooshii hoose uu saa uga soo ballaariyo, neef uu geliyo, ayaa marata laga soo qaadi, laga soo qaadi. Marka isku mid ma aha. Walaa khubzun khubs kibis bikhubsin kibis laguma gadaayo.
Tamaathulkoodaana la hubin. Kol haddii jahaalo timaadana, waxaa lagu xumbaaraya tafaadul, inay kala badan yihin, ribaulfadli baa soo gashay. Walaa khaalisun, cunto khaalis ah sida bur aan wax kale lagu darin, ma banaan in lagu gado bimashuubin, mid wax kale lagu daray. Ha, bur iyo qabandi la isku daray in bur khaalisa lagu iibiyo lama ogolo. Maxaa yeele burkan khaaliska ah waaba aragtay oo miisaankiisa waa ku cadyahaye, kan la isku daray burka iyo qabandida la isku daraya yaa war loo haynin inta ay dhan tahay, inay tamaathul u jiray, inay kala badan yihiin lama ogo. Marka halkaasa waxaa ka soo baxaysa inuu meeshii uu tafaadul inuu imaada imaanaysa. Jahaaladana tafaadul bay keeniba sideedaba. Walaa madbuuqun, shay cunto la kariyey, binii'in, cunto caydhiina laguma gadi karo. Cunto bisil iyo cunto caydhiina, hilib bisil iyo hilib caydhiina. Walaa bimadbuukin, mid la kariyey ayay laguma gadi karo. Waa maxay? Walaa madbuuqin bimadbuuqin buu ku wadaa. Laba cunto labadaba karsana laskuma gadi karo, mid karsan iyo mid caydhiina laskuma gadi karo. Ilaa an yakifa, inuuba khafiif yahay oo uu fudud yahay oo yar yahay adabku karinta mooyane. Dabkaa la saaray saameyn badan ba inuuna kulahayn oo wax yaroo tamiis loogu talagalay un inuu dabka loo saaray. Laakiin hadduu yahay wax karin ah, cuntadan ayadee la kariyey iyo cuntada ayadee kale la kariyey, dabkii saameynta ku kala lahaabaa kala badan. Saa darteed waxaa imaanaysa ha lasku gado markii la dhaho inay tamaathul uu meesha imaan waayo oo kala bataa imaan karta. Cabsidaasa laga baqayaa inuu ribaalfadli lagu dhaco. Laakiin haddii dab loo isticmaalay shaygan, isticmaalka dabkuna uu wax yaroo khafiifa uu yahay, saameynta uu kuleeyahay wax khafiifa weeye. Ka tamyiizil casali, sida maaragtay malabka tamyiizintiisa o kale. Dabka waxaa loo saaray malabka loo hagaajiyey liyumayiza min shamac, waxyaalaha maaragtay malabka la socda, muxuu ahaa, gawska waxay dhahaan iyo gawski iyo muxuu ahaa, waxay ilma may dhihi waxay ya wixii ku dhex jiray indhaha, muxuu ahaa, dhalmadaxii iyo xanjadiisii iyo waxaas. Markaasa malabka saafi ah, malabkaa saafiya marka malab kaloo saafiya waa lagu gadi karaa. Hadda saameyn kuma yeelan dabki, qashinki baa laga saaray. Wasamnu asaguna kadalika ka tamyiizi samni, subagii baa hadda tamyiiz lagu samey, dab baa la saaray. Maxaa loo saaraya? Liyumayiza asamnu min allabani. Ha, marka burcad uu yahay oo intii la lulo neefki, caanihii la lulo, uu burcadkii la soo bixiyo, burcadka waxaa ku dhex jira, waa aragtay oo caanihi baa ku dhex jira, caanihi baa ku dhex jira. Marka dab baa la saaraya, subagii oo dhay ah yaa soo bixi, wixii kale oo caano ahna ya haddaa rabto iska xantayso. Xanto mataqaana ya werigii hooyadiin samaynan wax ugu macaan bay ahaan jirta. Saasa la dhihi jiray, warahaasa lagu dhihi jiray. Soo ma sheekh ma la helaya haddaan umalaynaya markii ma. Dayib, marka subagaasaa loo jeeday. Subagii marka tamyiis naarta waxaa loo isticmaalay litamyiizi faqat. Kaas marka waxaa weeyaan kal madbuuki ma aha. Subaka suba saas iyo subag kalo saas waa la isku gadi karaa. Saameyntii naartina saameyn yar bay ahayd, tamyiiz iyo in caanihii un laga saaro un bay ahayd. Walaa yajuuzu muddu cajwatin wa dirhamin wa dirhamun bidirhamayni. Ha, masale waa mithaal, muddu cajwatin wa dirhamin baa la dhahaba. Walaa yajuuzu, ma banaano, muddu cajwa, bahasha timirta cajwada la yihahdo, waa nooc timir ahoo Madiine ka baxday cajwada eh oo hal mud ah. Mudkuna waa kafkaa muggiisa, waa arbacatu, waa rubcu saac. Rubcu saac baa mud la dhahaa. Ilan saaci waa meeqa? 4 mud weeyaan. Marka saaci oo afar loo qeybay meeshii baa waxaa la dhahaa mud la dhahaa. Marka nin baa wuxuu la soo orday hal mud oo cajwo ah iyo hal dirham buu suuqa la yimid. Muxuu ku gadan rabaa? 2 dirham ku gadanaya buu yiri. Timirtan ayada ahee mudka ah iyo dirhamkeeda la socda ha lagaga gato 2 dirham buu yiri. Ma banaana. Maxaa yeele meesha waxaa is hoos galay laba shay oo ribowiyaad ah iyo horta lasku gadanaya. Cajwaduna waa ribowi, daraahimtuna waa ribowi. Mid kamida waxaa la socda shaygaas kale ribowiga jinsigiisi baa la socda. Marka laba shay oo ribowi oo isku jinsi oo dirham iyo dirham, dirham iyo dirhamayn, soo isku jinsi maaha? Waa isku jinsi, mutafaadil wey, horta ma banaana. Cajwada marka meesha lagu wado min baabi taxaayul wey, waa masalada maarata la yihahda sadu dharaa'ic baa la yihahda. Waxaa la rabaa in hal dirham 2 dirham lagu gataa la rabaa. Waxaa marka lagu soo gabanaya cajwa lagu soo gabanaya, cajwa lagu soo gabanaya. Haddaaban niraahno kuma soo gabanaya, beecaan mu wadaana, qiima ahaan haddii la qiimeeyo oo mudkan cajwada iyo dirhamkoo iswata la qiimeeyo oo la qaabiliyo dee 2 dirham la qaabiliyo, laba midun bay noqonaysaa. Inay isleekaadaanna waa dhici kartaa qiima ahaan, oo halkan mudka iyo halkan dirhamka iyo labada dirham ay isleekaadaan, oo labada dirham labanimadii inay cajwadii ay kan kabto oo isagana uu u dhigmo waa dhici kartaa. Inay qiim ahaan kala fadli badnaadaanna waa dhici kartaa, oo marka uu soo galo aljahlu bitamathuli kalxukm bitafaaduli, kalxukmi kalcilmi bitafaaduli fi lxukmi. Qaacidadan baad ku socodsiinaysa weligaaba. Walaa yajuuzu, ma banaano, muddu cajwatin, Timirta cajwada la yidhaahdo, timiraha kalena waa lamide, iyo wa dirhamun dirham dhinac taagan in bidirhameyni laba dirham lagu gado. Maxaa yeele labadan dirham iyo hal dirham isku gaday ribaalfadli weeyaan. Haddii cajwada lala soo istaago la yidhahdo la qiimeyna, qiimahooda lama yaqaano. Marka meeshi waxaa mar walba muxuu noqonayaa inay labada kala bataan bay noqon. O bimudayni, o bimudayni, laba mud in lagu gado ma banaana. Bimudayni wuxuu ka wadaa muddu cajwatin wa dirhamun, wa dirhamun bimudayni, hal mud iyo dirham in laba mud oo muxuu ahaa cajwa in lagu iibiyo. Halkan marka wuxuu noqonaya hal mud oo laba mud lagu gaday noqon. Dirhamkuna waxaa weeyaan waa min baab taxaayul buu noqon karaa, ama isaga laftirkiisa qiimihii buu dhinac la kacayaa, hadhow tamathulkii ayuuba ka sii baxayaaba, oo kala laba shay oo kala fadli badan buu ku soo fadhiisa, ama jahaaladaas bay noqon. Walaa muddun, hal mud ah iyo wa thawbun maro wada socda laguma gadi karo bimudayni laba mud. Nin baa rabaa laba mud inuu soo iibsado, wuxuu ku gadanaya hal mud iyo maro. Ya
Walaa muddu dirham.
Oo dhan waa soo socdaane. Walaa muddun wa thawbun waa iska mithaalo bimudayni. Walaa dirhamun dirham iyo wa thawbun maro bidirhameyn, laba dirham laguma gadi karo. Walaa yasixu baycu laxmi bilxayawaani, hilib neefkiisii laga soo waxaye oo hilib ah oo hilibnimo noqday iyo xayawaan nool in la isku gadana ma banaana. Xadiis baa kuso aroray, nahyi baa kuso arooray arrinta iyada ma banaana. Falaa faslu laa yasixu baycu nataaji nataaji, baycu nataaji nataaji, neefkan ilmuhuu dhalay, ilmuhuu sii dhalay in wax lagu kala gata ma banaana. Beycu xabalulxablay dhahaan muxadithiintu, xabalulxabla ayaa loo yaqaanaa. Ka qawlihi, waa uu ku jilcinaya, idaa waladad hadday dhashay buu yihi naaqatii hashaydan, wa walada uu dhalo waladuhaa, waladkeeda hadda ay dhalaysana uu dhalo, intuu weynaado oo waxa isma aduu soo maro uu asagana dhalo, faqad bictuka waxaan kaa gaday alwalada, waladkii baan kaa gaday, lacagtiisi waladkii baan kaa gaday. Muxuu ku gadanayaa? Shay majhuululcaaqiba ah, shay majhuululcaaqiba ah. Hashan horta dhaysta ama rimayga ma ilmo ma dhali doontaa? Hadday dhasho ma labay noqon doonaan, ma qurbaca, ma nirigba? Walidalika naha rasul can bayci almadaamiini walmalaaqiixi, bayc almadaamiin walmalaaqiix, caloosha xoolaha wixii ku jira lama kala gadan karo. Waxaan kaloo la kala gadan karin awrta iyo qoorka neefka qoorka ama ritiga ama muxuu dibi ama wixii isaga shahwadiisa ah lama kala gadan karo. Nacam, malaaqiix baa la dhahaa. Marka wuxuu yihi idaa waladat naaqatii wawalada waladuha u dhalo faqad bictuka, markaasaan kaa gatay alwalada, waladkii baan kaa gatay bu yiri. Wala taas waa mid oo waxaa la kala gadanayaba waxaa weeye waladka asaga dhala, waladulwaladka dhalan doono ayaa la kala gadanaya, naftirkiisa la kala gadanaya. Taa ma banaana. In ajal iyo muddo laga dhigto wax lagu mudaystana ma banaana, in wax lagu mudaystana ma banaana. War xoola isii, goormaad isiinaysa xoolahaas? Haddaan ku siiyo waxaan ku siinaya hashaydan rimayda markay dhasho ilmaheeda ilmahay u dhasho markaasaan ku siinaya, waa lagu mudaysanaya. Labadaas suuraba, labadii suuraba musanifku kuu sheegay. Xabalxabla laba suura yeelataa. Walaa waata suuradii labaad. Walaa an yabiica inuu wax ku gado shay-an shay oo wayuajila thamana lacagtii wixii uu gado u dibdhigo lidalika muddadaas ugu dibdhigo dho muddadaasaan ku siina lacagtii. Ayadoo hadda neefkaas dhalan doona lama gadanayo, loomana jeedo, ee waa lagu mudaysanaya, waa lagu mudaysan. Walaa baycu lmulaamasa, walaa yasixu bay ku xeeran tahay, walaa yasixu ma asaxay baycu lmulaamasa, isla taabashada beeceeda. Mara duuduuban buu hoosta ka geliyey, bal taaba ma taabatay? Ha, lacagta iska keen. Iyadoo madwi oo laalaaban wayse jilaasan tahay, meel bay ku xiran tahay, qabso. Haddaad furfurto lacagtii korkaada ah, adaa lacagti bixina haddaad furfurto, isku furfurto. Walaa baycu lmulaamasa wala lmunaabada, isla tuurashadii. Ku nasiibso alaabta meeshan taxan, mid un soo tuur, midkaad la hesho unbaa kaa gaday doonaa. Mid aadan rabin, mid aadan maarata ubogin, mid aadan iska fiirfiirin, iska gedgedinin, waxaas oo dhan ba beyci waa waajib ayay kuleeyihiin. Waa bayculgarar wey. Nahaa rasul sal slam can algarar. Waa majhuul caaqiba, wixii caaqibadiisa iyo wuxuu ku dambayn doona aan war loo helin ba waxaa la qarar la yihahda. Wala alxasaati, baycu lxasaat, qururixi waa un waxay la mid tahay munaabadada. Munaabadada marada laftirkeeda la tuuraayey, xasaadkuna marada wax lagu tuuraya, dhagax wax lagu tuuri, lagu tuuraya. Walaa baycatayni, laba beec oo fii bayca hal beec gudihiisana ma banaana. Hal beec baad wax ku gadanaysay, markaasaad laba shay aad u yeeshay, laba tilmaam baad u yeeshay. Oo waase ka bictuka, waxaan kaa gatay haadaa shaygan, shaygan aan kaa gatay, kitaabkan aan kaa iibsaday, bialfin 1000 shilin, naqdan hadduu yahay cash hadda haddaad siinayso, aw bialfayni 2 shilin baan kaa siistay muajalan hadday deynta, hadday deyntahana 2000 weeye, hadday hadda ii dhiibayso cash yahayna 1000 baan kaa siin.
Wuxuu nahyigii walaa baycatani fi bayca xadiid kuso aroray ayuuba ku mithaaliyey musanifka raximahullah. Waa Shaafici iyo madhabkaas iyo culamada qaar kaloo la qabta waa jiraan in baycatani fi bayca, bayc laajaal, beyca noocan ahe sidan ah in lagu mithaaliyo bayculajaalka la yihahdo. Ayib, muajalan, laakiin culamada waa doodayaan masalada ayada. Masalada ayada waa ka doodayaan. Waxay leeyihiin masalada ma soo gelayso baycatayni fi baycadii la nahiyey, ma soo gelayso, oo masale kale weeyaan. Ninkan asaga ah alaabtiisi buu gadanayaa, hadduu kaash ku helana beec raqiisuu ku gadi, dayn hadday tahayna beec qaaluu ku iibsanayaa. Haddayna kala tegin ayagoo caqdigii una la go'aamin, haddaan la kala tegin saxal baycu. Hadduu naqdi yahayna waa intaas, hadduu yahay dayn waa intaas. Bal waaya waan soo fiirin bu yiri, u dhaqaaqay. Markaasi beeca ma asaxayo, beeca ma asaxayo. Laba shay oo mutaradida oo midna una go'aaminin buu ya ku kala dhaqaaqeen. Laakiin hadduu yidhahdo waxaan doortay naqdankaan doortay, 1000 shilin waa ho, ama wuxuu yiri ma ahe dayn, 1000 shilin ma ahe dayn baan kaaga gadanaya, meeqa iga sii? 2000, daynnimo uu ku qaato, saxa albeecu. Alimaam Shawkani risaal uu ka qoray, uu ka alifay masalada ayada inay bannaan tahay. Nacam. Aw bictuka thawbii bialfi, wuxuu yidhi aw bictuk, mithaal kaluu keenay oo baycatayni fii bayca uu ku mithaalinayo. Wuxuu yidhi aw qaala, wuxuu yidhi bictuka thawbii, maradaydii baan waxaan kaaga gatay bialfin, 1000 shilin, 1000 baan kaaga gatay dirham, calaa shardi an tabiicani, beycun wa shardin way soo gashaa matalan, calaa an tabiicani inaad iga gado cabdaka addoonkaada bikhamsamiyatin, 500. Maradan aan kaa iibsaday 1000 baan kaa gatay, laakiin shardi addoonkaada waa inaad 500 ana iga gado. Taasoo marka wuxuu baycatayni fi bayca buu ku fasiray. Taa warka waa sax wey. Walaa baycun wa shardun, beyc iyo shardi wada socda kana hadda soo maraa lamida. Mithaalka lagu kusiiye wuxuu ku yidhi waa inuu yihahdo mithlu an yuqaal bictuka, waxaan kaa gaday bishardi se an tuqridanii, inaad idaymiso miatan 100. Alaabta waa kaa gadaya 100 dayn ah, iisoo raaci oo markaa ku siiyo. Wayasixu waa kaalma banaana, beycun wa shardun buu noqonaya. Wayasixu waxaa asaxaya beycun beyc iyo wa shardun shardi waasixi fii suwarin, dhowr suuro ayuu beycun wa shardun ku asaxaya. Beycun wa shardi ma banaano, soomaana soo marin. Waxaa laga soo reebaya suwar, dhowr suura laga soo reebi. Wahiya suwarkaa laga soo reebaya shardul ajali wey, ajasha oo la shardisto fi thamani, lacagta, oo ninkan isagaa lacagti ma haysiisid, muddo kalean ku siinayaa, ajal weeye, waa beycu salam mawsuufun fi dhima, anaad iga taqaanaa buu yidhi. Bishardi an yakuuna alajalu, waxaa shardiga ajasha ayada ah ee la shardisanayo ayaduna waa inay tahay macluum, mid la yaqaano waa inay tahay ajal macluuma waa inay tahay. Aayaddii ya ayuha aladiina aamanu ida tadaayantum bidayn ila ajalin musaman faktubuuhdi weeyaan. Marka inuu qofkan uu yidhaahdo ajashan aan shardistay thamanta iyada lacagta muddada inaan ku siiyo, muddadana waa inay muddo macluum ay tahay, muddaan ku siinaya un iska dhihin. Bishardi an yakuuna alajalu macluuman, shardigaa waa la ogol yahay oo baabkaasi baabusalam la yidhahdo ayaaba saa ku dhisanba, in wax shayna la hormariyo shayna la dibdhigo, oo laakiin shayga la dibdhiga uu yahay shay macluumulajal oo muddadiisa la yaqaano. Marka shardiga asagaa waxba dhib ma laha. Wa an yarhana, suurada labaad waxaa weeye ee uu banaan yahay beycun wa shardun, an yarhana inuu curaar bixiyo bihi lacagtii uu qaatay inuu rahan bixiyo, rahnan rahan. An yarhana inuu curaaro bihi bithamani lacagtii rahnan rahan. Lacagtii aad iga qabtay, lacag deyna laga qaatay, marka lacagta ayadaha waan ku siinaya, waa deyn, bishardi se rahan bixi bu ku yiri, bishardi rahan bixi, tawthiiq baa la yihahdaa. Shardiga asagaa dhib male, waxbaa deyntu waa nooc kala gadasho ahaan oo kale, inkastoo ay ixsaan iyo samafal iyo ay tahay. Marka wuxuu yidhi waa inaad rahan bixiso, ama wix baan kala gadanayna, lacagtii baan kuu keeni buu yidhi, lacagta intaa ii keenaysa waxaan sii haysta keen bu ku yidhi, beec buu ka dhigayba. Wa an yarhana bihi, waa inuu rahmo rahanan rahan, taana dhib ma laha. Oo amase yalmanahu uu damaano bihi lacagtaasi zaydun zayd. Wuxuu yidhi waxan waan kaa gadanaya bishardi hebel waa inuu damiin kaa noqdo, hebel waa inuu damiin kaa noqdo yidhi. Marka kafaalada iyo damaanada iyadana waa bannaan tahay, wa ana bihi zaciim bu ku leeyahay. Oo mase an yactiqa alcabda, wuxuu shardistay addoonkan aan kaa gadi, laakiin bishardi addoonka markaan kaa gado gacantaada uu soo galo inaad xorayso, inaad xoraysaa shardi ah. Shareecaduna sideedaba waxay u hanqaltaagtaa oo ay raadinaysaa inay cidqiga iyo xoraynta ma amkana intuu hadba suuragal tahay, xoraynta iyo cidqiga iyo wax walba waa loo sahlaa, wax walba loo sahlaa. Marka wuxuu yidhi waan kaa gadayaa bishardi inaad xorayso ayuu yidhi. Aw an yactiqa inuu xoreeyuu shardistay alcabda addoonka almabiici la gaday. Aw mase sharada wuxuu shardistay maa shardi baa'icii wax gadanayay ee alaabta wati ama mushtarigii lacagta wati ama labadoodiiba waxay shardisteen maa yaqtadiyo alcaqdu, caqdiga iyo beecan la kala iibsanayo waxyaalaha muqtadayaadkiisa kamida. Caqdiga wuxuu keenayaa hadduu shaygan la kala gatay uu ceeb keeno, ceebtaana ceeb ninkii lahaa uu ku ogaa ay ahayd oo daahira oo muuqata ama uu ku ogaa.
In waxa la yihahdo khiyaarulceeb, khiyaarulceeb loo radin karo, loo celin karo. Shaygaa iska musallamkaa la yaqaanay oo haddii shaygan ceeb uu ku soo baxay in la iska celin karo, khiyaarulceeb uu yahay, ayuu shardi ka dhigtay oo ku dhawaaqay. Ku dhawaaqida iyadoo dhib ma lah, dhib ma laha. Aw sharada, wuxuu shardistay maa yaqtadiihi alcaqdu, caqdiga wuxuu keenayey, caqdiga wuxuu keenaya inuu yahay mid saliim oo lagu kalsoon yahay. Haddii uu yahay mid maciib ahna in la celiyo, ka raddi uu ku mithaaliyey, celin bilcaybi, sababil caybi lagu celiyo kale ayuu shardistay. Wuxuu yidhi waan kaa gaday, laakiin haddii ceeb ku soo baxdo oo adi aad ku ogeed, wixii waan kugu soo celin buu shardiyey, shardigaasaa kaaga gadaya buu yidhi, waxba dhib ma laha iyo naxwihi. Fa in baaca, hadduu gadase, wa sharada albaraa'ata buu shardiyey min alcuyuubi, saxa, waa saxaya. Nin baa wuxuu gadanayay dameer buu gaday ama riti buu gaday. Wuxuu yidhi waxaan kaaga gadayaa bishardi albara'a, in ritigan wax ceeb ah una ku soo bixin, wax ceeb ah uu leeyahay inaysan jirin. Shard albara'a wuu la tegay ninka asaga ahaa, ceeb buu ku arkay. Ceebta ayada hadday tahay ceeb daahira oo muuqatay oo ninkii lahaa kollaba uunan garan waayin, arki waayin, ama ceeb qarsoon bayd laakiin ninkii lahaan jiray uu ku ogaa, labadaaba hadday jiraan waa la celinaya. Laakiin ceeb una ninkii horey lahaa uunan ku ogeyn oo qarsoon hadday ahayd, kuna ogeyn qarsoonna, marka ayaga ninkii asaga ahaa ceebnimo kuma soo celin karo, ceebnimo kuma soo celin karo. Marka waxaa la dhahaa albeycu bilbaraa'a. Wuxuu yidhi fain baaca, hadduu gado, wa sharada albaraa'ata, uu shardisto inuu beri yahay oo ceeb una lahayn buu shardistay, min alcuyuubi uu beri ka yahay, saxa, waa saxayaa, waa yahay oo ceeb ma laha buu yidhi. Wa bari'a, wuxuu ka beri noqonayaa baayicii min kuli caybin, ceyb kasta oo baatinin qarsoon, fi lxayawaani, xayawaanka gudihiisana ku taala oo ku jirta, lam yaclam bihi lbaayicu, baayicuna unan ogeen. Waa laba qeyd soo marta, laba qeyd buu qeyday. Wuxuu yidhi min kuli caybin baatinin, ceeb kasta oo qarsoon waa ko, waa inay qarsoon tahay. Laba, lam yaclam unan ogeen bihi lbaayicu, baayic unan ogeen. Walaa yabra'u, ma beri noqonayo baayicu, fakana mahayo mima siwaahu, arrinkaa wixii ka soo haray. Oo waa mima siwaahuda? Neefkii uu ku gaday albara'a min alcuyuub, inuuna ceeb lahayn buu ku iibiyey, yaa waxaa ka daahirtay oo lagu arkay caybun daahira, ceeb muuqataba, waa la celinayaa, asagaana taxamulaya. Haddii ay ka muuqato, ma ahe ceeb baatin oo qarsoon baa ka muuqatay, laakiin waa maxay? Ha, maca cilmihi, waa og yahay, waa ogaa, waa ceeb qarsoona laakiin waa ogaa, ayadana waa la celinaya. Goormaan la celinaynin? Hadday ceebtu tahay ceeb qarsoon waa ko. Laba, cilmina uunu lahayn oo ogeyn, saa way. Walaa yabra'u ma siwaahuma. Walaa yasixu, ma asaxayo beyculcarbuuni. Curbuun oo caynka lagoda waa la yidhahda, curbuunta beeceeda ma asaxayo. Oo waa maxa beyculcarbuun? Annagaaba isticmaalay carbuun, carbuun dhiib iyo carbuun soo hormar baas dharaay. Maxay tahay carbuuntan? Mithaalka waa kale, wuxuu ku le bian yashtariya silcatan, waa inuu qof badeeco soo gato. Badeecuu soo gadanaya, nin buu u tegi, badeecada maada iskale? Haa, meeqa? Intaa intaas. Heshiiskii bay yaa dhacay, gacantii baa lasgeliyey. Markaasuu wuxuu yidhi saa layga gadanin, xogowan horumariska sii ho, intan horumariska haddaan kugu soo noqon waayo oo wixii aan kaa gadan waayana, intan horumariska adaa iskale, haddii kalen kugu soo noqdaan intii hadhay umaan kuu keeni oo lacagtan aan kusoo hormariya xisaabta ku jirtaa. Taas waxaa la bayculcurbuun baa la dhahaa. Walaa yasixu baycu lcarbuuni bian yashtariya, wadalika bian yashtariya, waa inuu soo gato silcatan badeeco oo wayadfaca dirhaman, dirham iyo wax lamida lacag un buu horumariyey oo sii qabso, calaa shardisi annahu in radya, hadduu ninkii mushtarigaa ku raadli noqdo bisilcati badeecadii, fadirhamu shilinku min athamani, lacagtii buu ka mid yahay, intii ka hadhay baa ugu soo buuxin. Wa ilaa hadduu ku raadli noqon waayana, fa huwa yakunu lilbaayici, adigan baayici alaabta leedaa iskale, majaanan, free baad ku leedahay, majaanan, waxba aan lagu weydiinayn, adaa iskale, bilaash baad u qaadanaysaa, saasuu yiri. Lama ogolo beecaas. Xadiid baa kuso aroray inkastoo la daciifiyo. Walow faraqa bayna aljaariyati wa waladiha qabla sini tamyiizi, xoolahan la gadaayo, addoomahan la gadaayo, waa in la fiiriyaa. Ri hadda ilmaheedii nuugayso, maada ku hayso, caanihii aan ka maarmi karin iyo ilmaheedii in la kala farqiyo ma banaana. Islaan addoon iyo ilmaheedii ayaduna ma banaana, haddiinan kala aynan ilmo tamyiiz noqdo oo caqli yeeshay oo may wixii la siiya qaadanayo oo ka maarma hooyadii unan gaar una noqonin. Wuxuu le walow faraqa, hadduu kala geeyo qofkii wax gadaya baayic ahaa, bayna aljaariyati, addoontiiyo waladiha, ilmaheedii, qabla sini tamyiizi, intayna kala soocid ilmihii una gaarin oo wax una kala garanin ayuu ka iibiyey oo ilmihiina waa reebtay, addoontiibu keligeed suuqa keenay. Bibeycin, beyc buu ku kala geeyey, faraqa bibeycin buu ku kala geeyey oo mise hibati, hibe ku kala geeyey. Wuxuu yidhi ilmaha la hariye, addoonta qaado, nin buuba hibe u siiyey. Badalal caqdu, caqdiga waa buraya, caqdiga waa beri, waa buri. Waciid baana kuso aroray nabig alayh salatu wasalam, wuxuu yihi man faraqa bayna waalidatin waladiha faraqa allahu baynahu wa bayna alaxibati wa bayna axibatihi yowma alqiyama, baynahu wa bayna axibatihi yowma alqiyama, yuu ilahay kala geenaya. Tirmidi iyo Xaakim iyo uu soo saaray, Albani uu saxiix yeelayo. Man faraqa bayna waalidati waladiha faraqa allahu baynahu wa bayna axibatihi yowma alqiyama. Nacam.
Wa bacda tamyiizi, walow faraqa, hadduu kala geeyo bacda tamyiizi, ilmihii markuu ilmo tamyiiz laho caqliga uu noqday kadib, fayasixu yasixu waa asaxaya, saxa waa asaxaya. Nacam. Wayaxrumu waxaa xaaraana an yabiica xaadiru, nin xaadir ahoo degaan ah ama magaalo degan, inuu u gado libaadin, qof reer baadiye ah. Qof magaalo joogo inuu nin reer baadiye alaabtuu keenay uu kala wareego, yidhah anaa kuu gadgadi, ma banaana. Waa kan suuradii buu kuu sheegay. Wuxuu ku yihi bian yaquula, waa inuu yidhaahdo alxaadiru, midkii reer magaalkaha, lilbadawiyi, badawigii xoolaha keenay yaa wuxuu ku dhahayaa, alladii qadima bisilcati, badeecada la soo galay magaalada, iyo wuxuu ku leeyahay, wahiya badeecadaasna mima yuxtaaju ilayha, wax loo baahan yahay, fi beledi, magaalada looga baahan yahay weeyaan, oo muctaad bu dadku yihiin oo xoolahan inay gataan bay rabaanoo raashinkan iyo waxaan la soo geliyay magaalada way rabaan. Markaasu wuxuu leeyahay xaadirkii laa tabic ilaana, badawgii buu ku leeyahay. Badawgigaas in reer baadiya waa dhici kartaa, reer magaal badeeco kale keenay oo alaab raashina keenana waa soo geli oo magaalo kale ka imaaday, laakiin magaaladan uu ku cusub yahay, ku magaaladan joogaa kala wareegaya. Marka wuxuu leeyahay laa tabic ilaana, war hadda ha gadin, sidan haddaad ku gaddo faa'iido badan ka heli maysid, xataa abiicahaa lak, anaa kuu gadi, qaliilan qaliilan, in yar in yar baan kugu iibin, bithamanin qaalin, tafaariiq baan ku gadi, lacag qaali aan kugu gadayo, bithamanin lacag qaalin qaali ah aan kaaga iibin. Dadkii markaas cuna qabateen oo meeshii inta dadku ay hab ku dhahaan oo ay kala gataan, mar kale haddana badeeco kale keeni lahaa, wax ay kala socon lahaayeen, intan intuu bastoor ku xidho ama bakhaar ku xidho ayuu deena in yar in yar ayagoo u baahan ayuu ku cuna qabateynaya. Arrintaa marka ma banaana. Beycu xaadir libaadin. Alimaamu Ibnu Cabaas radia allahu canhu, saxaabiga jaliilka ah, Daawuus markuu weydiiyey wuxuu yidhi laa yakunu lahu simsaaran. Laa yabic xaadir libaadin wuxuu la jeedaa buu yidhi simsaar u noqon maayo, dilaal dilaal uma noqonayo. Haddii ay tahay min baabi tacaawun ay tahay ama naseexo, war beeca maanta suuqa ma fiicne, xoolaha aminkan waqti fiican meehe, suuqa ma fiicne, naseex ahaan uu uga taliyo oo tashigii uu la tashaday uu wixii saxdaha u sheego, dhibaata ma laha. Ee waxaa la diidaya ixtikaarkaa wey, inuu xoolihii meel ku xaseeyo uu deena dadkii yar yar u soo oga gato oo qaali kaga gado wixii dadka ay baahan yihiin. Ninkii dee alaabta iska lahaa, alaabta watayna, xoolihiisii kaashkaha intuu markaaba qaato u badeeco kale soo gashan lahaa, kanuu sugayaa, dadkii kaley sugayaan oo lacag qaali uu kaga gadayaa. Marka dacu nnaasa yarzuqu llahu bacdahum bacdan buu nabig alay salatu wasalaam, dadka iska daaya, Ilahay barkood marka kale ha ku arzuqee, Ilahay barkood marka kale ha ku arzuqee, waxba ha faragelinina. Wa an yatalaqa, walaa yajuuz, ma banaa, an yatalaqa, inuu ka hortago alrukbaana, safareyda ayaa hadda loo jeeda. Rukbaan asal waxaa loo isticmaali jiray gaadiidka kuwa saaran, laakiin waxaa loo wada waxaa weeyaan aljalab, riwaayo kale aljalab, dadka badeecada keenayo magaalada keeni, in laga hortago suuqiba iyagoon imaanin, oo fa yukhbiruhum fa yukhbira, uu u sheego kii mutalaqiga ah ee ka hortegey, hum dadkii rukbaanta ee alaabta soo waday, badeecada soo waday, intuu ka hortagay wuxuu u sheegayaa bikasaadi maa macahum, waxay wataan la soo ordaayeen magaalada ku soo socdaan inuu ka khasaaray. Xilli xun baa timaadee, xoolihiina khasaare weeyaan, suuqa haddaad tagtaan kam waxayna dhihi male, anaa iniin nixiye, hadda aan jimle inaga qaado, iska laabta, halkan ka laabta, saasuu leeyahy. Fa yukhbiruhum, wuxuu sheegay bikasaadi maa macahum, waxay wataan inay khasaaro ku jiraan oy ka khasaarayaan oy faa'ido helin min almataaci alaaba. Muxuu saa u yeelayaa? Liyashtariya minhum, inuu ka gato rabaa, bigamnin, nusqaan, nusqaan inuu kaga gato oo beecii suuqa ay ka joogeen dhuuc ka nusqaansan oo ka yar oo khasaara inuu kaga iibsado oo afka ku dhuftuu rabaa. Waa marka waa mid nahaab aho ee dadkii xoolaha soo watay buu intuu u sheekeeyo, baan ka imaaday, telefoon beenbeen uu diraayo, xaggan u ordi, kuwa isog yihiin buu maqashiin, waxaan uu shubi. Markaasu wuxuu leeyahay khasaaro waxaan hayn iyo markaa suuqa tagtaan ood ku rafaadaan oo dilaal iyo intaas oo consol ay dhex ordaan ood ka faa'idaysaan male, ha faa'ido ka heli maysaan. Hadda marka wixii noo jimlo duuduuban ayarta iska qaato, iska laabta, saasuu leeyahay. Wax ka jirana malehe, beeci waa fiican yahay suuqi. Walidalika nabiga alay salam wuxuu yihi faman tuluqiya washturiya, ninkii intii laga kulmo badeecadiisa laga gato, fa ida jaaa asuuqa falahu lkhiyaar. Markuu suuqa imaado oo u arko wixii la sheegay waxba inu ka jira, ninka ay khiyaameen, khiyaar buu leeyahay. Khiyaar lcayb waa tii Munqid ibnu Xayaan oo kale, laa khilaaba, waa la khiyaamay, soo celi baa laleeyahay, badeecadu ay u khiyaantay. Wa an yasuuma, walaa yajuuzu, ma banaa, an yasuuma, inuu gorgoriyo, calaa sawmi akhiihi, walaalkii wuxuu gorgoriyey. Gorgoradii laba qof baa wax isgorgorisay, badeecadii buu la hadlay, meeqa wey, intaa intaa, meel bay isla dhigeen, xoolihan weli la kala qaadanin buu kulli soo istaagay. Markaasuu leeyahay meeqa wey, war uu dhex galayba. Marka wa an yasuuma calaa sawmi akhiihi, waa ka mithaalkii, bian yaziida, inuu ziyaadiyo, fi silca, badeecadii. Meeqaad ku heshiiseen? Intaas ku heshiiseen. Markaasu wuxuu anaa kuu ziyaadiyey. Bacda istiqraari thamani, lacagtii markay sugnaatay oo labada qof heshiiyeen kadib ayuu deena badeecada ku ziyadiy. Wuxuu yidhi intaa ka badan baan ku hayaaba, anaa intaa ka badan kaa siinaya. Wuuna ka gadanayaayoo inuu iibsaduu rabaa. Suurada kale beecu najashka iyo kan wuxuu rabaa inuu ka iibsado, laakiin najashka wuxuu isku darsaday asagoo dadki ku qaaliyeeyey iyo asagoo inuu gata aan rabin ayuu isku darsaday. Wa an yabiica, walaa yajuuzu, ma banaana, yabiica calaa beyci akhiihi, walaalkii wuxuu gatay inuu ka dulgatana ma banaano.
Walaalkii wuxuu gatay inuu ka dul gatana ma banaana. Mathalan beecii ninkan isagaa uu iibsaday, neefka xoolahaya uu gatay uu iska iibiyey ee uu ninka kala wareeyay, lacagtii uu ka qaatay, kaasaa beec la dhahaaye. Ashiraa cala shiraana waa la mid eh, labadaba lama ogolo inaad tiraahdo badeecadan ama neefka ninkan uu ku siiyey neefka la mid ah oo beyc aad kaa gatay ka raqiisan baan ku haya inaad tirahdo ma banaana. Albeycu cala albeyc wey. Waxaa kaloo banaanan ashiraa cala ashiraa, inaad u timaado kii neefka lahaa oo tiraahdo war neefka beyc raqiisaas kaga gadaye, lacag ka badan baan kuu saari. Ashiraa cala ashiraa wey. Marka wa an yabiica inuu gado calaa beyci akhihi ma banaan. Bian yaquula waa inuu yahay lilmushtari, kii mushtariga ahaa ee wax soo gatay ayuu wuxuu ku yidhi: ifsakh ilbeyca, sacan iska sii daa, beyci fasakh, khiyaar mujlis baad leedahay, weli ninkii minan kala dhaqaaqine, beyci iska fasakh. Wa ana abiicuka, anaa kaa gadaayo biarkhasa minhu, neefkaa neef ka raqiisan baan ku haya oo isla mid ah. Taasaa waa kala diidan yahay lima fiihi min alcadaawati washaxnaa wa min adulmi. Dulmi baa soo geli, cadaaway soo geli, cadaawo labadii qof ee muslimka xiqdiga dhex maraya ma banaana. Wa an yanjusha, inuu fallisana ma banaana. Waa max beycu fallis? Bian yaziida, waa inuu ziyaadiyo, fi silcati, badeecadii buu ziyaadinaya, badeecadii buu lacagta ku ziyaadin. Wahuwa ka wax ziyaadinayana gayru raaqibin, mid dooni maba ahaba, fiihaa badeecada inuu gata ma rabo, liyagura bihaa, inuu ku kadiyu rabaa un, hayrahu hayrkiis, dadkaa kaluu raba inuu dhiigga ku kiciyo, xamaaso ku kiciyo, suuqa uu furo oo badeecadii uu ku qaaliyeeyo, anaa intaa ku dar, anaa intaa ku daray buu leeyahay. Taas mana gadan rabo, arrintaa ma banaana. Beycu najash baa, walaa tanaajashuu ayuu nabig alay slam, ha isku beec fallisina. Masale u yaraga oo beycu musaabana la yihahdaa jirta, oo hadday dalabu ziyaadada, ziyaada dalabka hadday ka timaado qofkan baayica ah ee alaabada iyo silcada haysta oo uu yidhahdo: war meeqaad iga gadaysaa? 1000 baan kaa siin. War 1000 baa la ii gaaray, kuma gadan maayo, yaa wax igu daraaya? 500 baan kugu daray. War 500 ma rabe, yaa laba iga dhigaya? Markaa meeshuu rabo uu ku dumiyo, taa dhibaata malaha. Beycu lmusaayada ayaa la yihahdaa. Nabiga aleyh isalaatu wasalam waa kii xarig iyo muxuu ahaa alaab nin watay uu saas ku gado, kama qaal oo kama kaan, yani beycu musaayadanaas nin baa yiri intaasaan kaa siin rasul Allah, markaas wuxuu yidhi: ii ziyaadi, ban yaziid, yaa ii kordhinaya. Ayib, wa an yabiica alcinaba, walaa yajuuzu, ma banaanaday ku xiran tahay, an yabiica alcinaba, inuu cinab iibiyo, miman qof inuu ka gado, yatakhidu uu cinabka ka samaysanaya, khamran, khamro. Shirkadaha khamrada sameeya inay imaadaan oo ay imaadaan beertaada babayga iyo cambahay ka baxayeen iyo cinabka iyo zaytuunka iyo ay kaa gataan oo dhahan waxaan ka samaynayna khamro, ayagoo ogdan inaan ka gata ma banaana, lan walaa tacaawunu cala alithmi walcudwaan bay noqonaysaa inaad u kaalmaysay. Fain baaca fi hadihi suwar, suwarkaa aan soo sheegnay ee u dambeeyey ee laa yabi xaadiru libaadin ka soo bilow eh, hadduu ku iibiyo suwarkii almuxaramati la xarimay sharci ahaan, kullihaa dhammaantood, hadduu mid kamida dhab ku gado, saxal beycu, beyc waa asaxaya, beyc waa asaxay oo waa manhiyu canhu oo muxaram ah, laakiin beycu faasid maaha, beycu faasid maaha. Maxaa yeelay nahyigaasi waa khaarijun can daati alcaqdi, caqdiga daatadiisii iyo shuruuddii caqdigaan u soo shardinay beeca loo shardin jiray waa wada dhamaystiran yahay, shuruudulbeyc waa la helay, laakiin cilo kale oo ka baxsan caqdiga oo ama idraar ah ama iidaa ah, dad la dhibaayo iyo dad dhibaato loo geysanayo iyo ixtikaaraadka iyo xiqdiga laga cabsanayo, cadaawada muslimiinta, arrimaha kale oo ka baxsan beeca ayaa loo xarimay. Marka kol hadduu shayga nahyiga uu yahay khaariju daati lmanhiyi canhu, hadduu ka baxsan yahay shuruuddiisana uu ka baxsan yahay, beecu waxa weeyaan waa saxiix maca alithmi, maca alithmi. Qofku waa dambaabay oo aathim weeye, laakiin beyc waa asaxay. Oo shaaficiyada iyo jumhuurtaasi ku tagay. Xanaabilada waxay leeyihiin annahyu yaqtadi alfasaad, annahyu yaqtadi alfasaad. Soo shayga lama nahyin, ha khalaas, beecina ma asixin. Wain jamaca fi caqdin waaxidin ma yajuuzu wama laa yajuuz. In jamaca, hadduu isku daro, fii caqdin waaxidin, hal caqdi ah wuxuu iskugu geeyey, maa yajuuzu, wax banaan, iyo wamaa laa yajuuz, waxaan banaaneyn ayuu iskugu keenay. Mithla cabdihi, addoonkiisi, wa cabdi gayrihi. Wuxuu yidhi waxaan kaa gaday addoonkayga addoon nin kale leeyahay, bigayri idnihi, ninkii kale addoonka kalahaana oomuna idmin. Aw mase khamrin, khamre iyo wuxuu isku gaday, wa khallin, khal. Khalku waa khamrada markay khamranimada ka baxdo, iskeed u kala degto, maadadii waxaa waalaysay dadka waalaysana ay ka baxdo meesha, xalaal bay noqonaysaa. Ayadoo burayso khamranimadii iskaarkii wadata iyo mid khal ahoo iska kala degto oo kala miirowday oo la gadi karo, khalka waa la iibsan karaa, waa xalaale, iyo khamro xaaraan isku gaday. Ha see la yeeli? Saxa, waxaa asaxaya, fii ma yajuuzu, wixii banaanaa oo khalkii ah, biqisdii, qeybtiisu ku banaanaan, min athamani, lacagta xaggeedii. Wa badala, waxaa buraya, fi ma laa yajuuzu, wixii aan banaaneen waa buraya. Meeqa weeyaan isku darka khamrada iyo khalka? Meeqa isku hayeen? 10,000 bay isku hayeen. 5,000 iyo 5,000 bay ahaayeen. Shantii kun ee khalka unbaa asaxday, shantii khamradana badala weya, ninkii lahaa u celi, waxba kama jiro. Badala fi ma laa yajuuz. Walilmushtari lkhiyaar, kan mushtariga ehe laiskugu daray alaab xalaal iyo alaab xaaraan laiskugu daray, Wuxuu heli kara inuu ka boodaba. Alkhiyaaru buu leeyahay in jahila alxaal, xaalka hadduu marka hore jaahil ka ahaa oo uu ogaado laba shay in laiskugu daray, wuxuu dhihi karaa beec oo dhanba ma rababa. Khamre iyo khal baa iskugu kay dartay, addoon xoolaadan xoolo rag leeyahay, marka waa ka baxayba, way khiyantay, waa dhihi karaa. Ma ahe, wuxuu dhihi karaa war wixii saxa una sii, wixii aan saxayna cesho. Wain jamaca caqdayni, laba caqdi hadduu kulmiyo, mukhtalafayilxukmi, xukunkoodu iskhilaafsan yahay. Hadday xukunku isku hal buu ahaa, laakiin oo beec iyo beec buu ahaa hadday, laakiin labada shay baa kala duwan xilan wa taxriiman, midna xalaal ba, midna xaaraan buu ahaa. Hadda waxaa weeyaan labada shayba waa la isticmaali karaa oo cuquud lmucaawadaad way ka suuroobi kartaa, laakiin labada caqdi baa kala duwan. Labada caqdi ayaa kala, midna waa beec, midna waa ijaara. Wain jamaca hadduu jamciyo caqdayna, laba caqdi, mukhtalafay lxukmi, xukunkoodu iskhilaafsan yahay, ka bictuka cabdii buu yidhi. Masalada waa beec. Wa ajartuka, aajartuka, waxaan kaa ijaartay daarii, daarteedana, sanatan sanaan kaa ijaartay, bikadaa, intaasu isku qabtay deen, isku qabadkii labadooda marka la isku daray 10,000 bay isku noqdeen. Aw marka saasuu yidhi, beeca addoonka waa addoonkana waan kaa iibiyey, gurigana sanad baan kaa kireeyey, soo shub 10,000 buu yiri, 10,000 soo shub. Ha, soo maarti, waa laba caqdi oo kala duwan oo caqdi beec, caqdi ijaara. Aw amase wuxuu yidhi baabu nikax buu galayoo zawajtuka ibnatii bu, gabadheedaan kuu guriyey, waa nikax baabkaas. Wa bictuka cabduha, addoonkeedina, bictuka cabdaha, addoonkeedina waan kaa gaday, beec buu galay, bikadaa, intaasaan kaa gaday. See la yeeli labada masale ee kala xukunka ah? Saxa, waxaa asixi, labadaba way asaxayaan. Waqusida alciwadu, ciwadkii la bixiyeyna waa un loo qaybin, caleyhima, korkooda loo qaybin. Qusida ay qusiba baynahuma bilaqsaad, aqsaad, qisti iyo aqsaad baa lagu qaybinayaa calayhima. Gabadhii meherkeediina in baa laga siin, addoonkeeda la gatayna in baa lagu hagaajin xoolihii, beecii addoonkii in baa lagu hagaajin, ujradii gurigana in baa lagu hagaajin. Siday u kala lahaayeen baa loo kala laano caqdiguna mxua beecuna sidiisu saxiix u ahaa, ujradana sideeda saxiix u ahayd, laakiin lacagtii bay isku leeyihiin. U kala marin hadii u kala qaybi, sidan nikaaxuna waa sidaa iyo beecu ayadana u kala qaybi. Waqusida alciwadu calayhim. Wallahu aclam bilah tawfiq, sala allah wasalam.